Xasha maanta waa ogtiin waqtigiisa wax yaraa ka haray. 29 waxaa ka harta maleynaa 49 cisho. Hadda nin impeachment laga keeno waa garan kartiin oo waxaa waaye farkudirar wax ma dhaamo. Guris inuu joogo, waxba qabanin, qof xilka qaadi karin, qof dacwey karin, asaa dacwo ku socoto. Qof hadduu dacwo ku socoto waa taqaaniina, meel ma aadi karo. Marka madaxweynuhu, dalkan waa baabi'inaysaa, dib waa u celinaysaa, 91-kii kusii wadaa saa u jeedo. Waayo maalin bay qofku duul aa ku jirtaa. Ciidanka qaranka waxaa loogu talagalay inaad degaanada Shabaab haysto lagula dagaaltamo. Maanta qof walba doonta ay tahay Buur Hakaba, ciidan federaal inta ta ka baxeen ayaa Buur Hakaba tageen. Buur Hakaba 18 san ka hor waa la tegi waaye. Su-aasha waxay tahay, Buur Hakaba 18 san ka hor laaga waa la gudbi waaye. Laaga waxaan maleynayaa 13 san ka badan waddadaas lama gudbi, la gudbi waaye. Ciidamada federaalka si socdaana Buur Hakaba tageen. Su-aasha waxay tahay, 13 san, 17 san ka hor la tegi waaye oo maanta la tagay, waa la dareemi karaa dowladdii nimankan xiriir ka dhexeeyaan, xiriirka ka dhexeeyaan waa la dareemi karaa. Waayo haddii hadda la tegi karo, waayo hor loo qabo waayo meesha, waayo dadka deegaanka masaakiinta meesha ku baaba'san oo loo daryeel leeyahay, daryeel loo sameyn leeyahay. Madaxweynow, dalkan niman wax magarataa kula shaqeynayo, waktigan wax yaraa ka dhiman. Madaxweynow, niman wax magarataa oo ayaga dhan dhammaantood qabaarij ka wada imaaday ayaa kula shaqeynayo, dalkan kaa bixinayo. Sahad ku wadid, sahad ku wadid. Madaxweynuhu, ka leexo wadadan aa wadada, waa qaldan tahay. Waqtiga mandate-ka waa yaryahay, haddana amajmija kaa keenaba. Madaxweynuhu, Baydhabo ku duushay, Baydhaban had waqtigiis waa soo dhamaa, doorasha gashay, meesha u socotay ma garanayn. Hadda ciidamadaas iska soo celi, deegaanada loogu talagalay Shabaabka ka soo saartay oo ku celi. Waxa u tarmays maanta ciidan meesha qarash ku baxayo, qarashkaas waxay u baahan yihiin Soomaali kale u baahan, ciidamada kale oo furmaha ku jira u baahan. Meelaha hadda ka soo celis ku celi. Ciidamadaas waxay u baahan yihiin daryeel u baahan yihiin. Meesha aad geyso tuuliyaraa geysay, niman waxa ma garato oo xil doon ah oo xilka waxay u raadinaysa aqoonin aa meel u geysay. Madaxweynehu, dalkan habaabin, adaa lagu idminay, 49 kuu dhimin, inta ku harsanana amendment hata kaa keen, waa lagaa dacwada kaa taalaba, gadoonkii waa loo gudbiyey, waana insha Allah asin markuu dagaal ka soo dhamaado wuu qaban doonaa. Dagaalaa ku jiro leeyahay hadde meesha cidda la dagaaltay ma naqaanee. Marka waxaan ka rabaa madaxweynaha hay-adaha amniga oo qof walba lagu caayo oo leeyahay hebel jooji, anu iska aragta ma nihin, ninka aragtidana waa la deynaa. Maanta xildhibaanaha baxay Nairobi aada, aniga Nairobi inaan waa noola diiday, ilaa lix xildhibaanaa nahay, sababihiin ma garanayno oo nalagu diiday. Hebel aad aragti la tahay, haddii aad aragtideeda qaadanin waa lagu celinaa meesha. Marka awood tumashada iyo waaba loo jeeda Xashiikh meesha u socdee. Marka madaxweynuhu, dalkan ha baabi'inin, dalkan wax yaraa ka haray, inta ka hartay ha baabi'inin. Ayadoo nabadaa lagu dhiibay, ayadoo nabadan gacantana ku wareysa lagaa rabaa. Dalkan doorashada aaday, doorashada aad, doorashahana ordays qof cod uu leedahay oo meel u soconin oo goos koriix ka tahay oo ummadda ku dhibaateynaysa intaas kadib dalka doorasho aadee, doorasho aad, doorasho haddaa aad weysan aday ku dhibaato ku tahay oo dhowr maalmood oo ku harsan. Dalkan xabad ha gelinin, dadka masaakiintan xabadaha qax ma geli karaane. Hadda ummad kale qaxinayo side dadka qaxa qaxin, Xamar qaxa gelin, qaxa ku wadaa kuu jeednaa. Madaxweynow, meesha u socod ka soo leexo. Xildhibaanada ujeeda isbaarada u dhigatan, isbaarada ka qaad. Isbaaro aday ku taala, guddoonka uma taale, aday ku taalaa iyo hay-adaha amniga ee nimanka khawaarij kula shaqeynaye, isbaarada ka qaad, madaxweynuhu.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.